Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doona hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo sheegay in afgembi dambe aan lagu qabsan doonin xukunka dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u dhoofay Ciraaq iyo ujeedka socdaalkiisa, iyo weliba ciidamada TPLF oo lagu amray inay isaga baxaan magaalada Raya Alamata iyo cabsi laga qabo dagaalka qarxa gobolka. Aan ku bilowne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u socdaalay waddankaasi Ciraaq. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq, waxaana garoonka Aadan Cadde kasii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxda sare Ciraaq oo ku marti qaaday dalkaasi si ay u wada hadlaan. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in Xamse uu la kulmi doono dhigiis dalkaasi Ciraaq Maxamed Shiyaac al Suudani, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo adkeynta iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Waxaa lagu yiri, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Jamhuuriyadda Ciraaq, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiis Ciraaq Mudane Maxamed Shiyaac al Suudani, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo la raaciyey qoraalka, ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada Baqdaad waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo madaxda kale ee dalkaasi, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Ciraaq iyo Soomaaliya, iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada wadan. Sidoo kale madaxda labada wadan waxa ay si gaar ah uga wada hadli doonaan, diiraddana u saari doonaan dagaalada ka dhanka argagixisada oo halis badan ku haya dalalka Ciraaq iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay safarro ku kala bixinayay qaar ka mida wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya. Waxaa sidoo kale oo u baxay safarro kale oo dibadda ah, isagoo ka qayb galay shirar caalami ah oo uu ku matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan diiradda saareysa horumarinta xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, iyada oo door muuqda ku leh fagaarayaasha caalamka sida ay wax ula qaybsato dalalka la midka ah ee dhigeed. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan aadnana, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in afgembi dambe aan lagu qabsan doonin talada dalkaasi Itoobiya. Kulankii saacadaha dhowrkaa qaatay ee uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa, qayb waxaa ka ahaa inaan dalkiisa aysan dib uga dhici doonin inqilaab, isku dayadaasi guracanna ay meesha ka saari doonaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu sheegay in shakhsiyaad fikrado daxaloobay sita ay doonayaan inay qori caaradiis ku qabsadaan talada dalkaasi, balse ay ku jiraan riyo maalmeed, taasina aysan marnaba dhici doonin. Waxa uu sheegay in askar ayba hadda talada joogaan oo ay og yihiin inqilaab waxa uu yahay, iyagii askarta ahaa halkii ay dimuquraadiyad ka dareemeen oo dalkoodii dhabbihii dimuquraadiyadda u hagayaan, inay haddana jiraan shakhsiyaad rayid ah oo inqilaab iyo fikrado daxaloobay wata ay yihiin. Uu ku tilmaamay inay nasiib darro weyn arrintaasi tahay. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in shaqsigii ku fakeraya in uu wax dilo, inqilaabna ku qabsado talada dalka, uusan ka fakerin in isaguna ay sidaasi ku dhici doonto. Kursi dhiig leh kii ku fadhiistaa isaga ayaa u aayi doonaa, dabcan ayuu ugu dardaar warinayaa. Waxa uu yidhi Abiy Axmed, inqilaab guulaystay Itoobiya 50 sano ka hor ayuu dhacay, wixii ka dambeeyey waxay iska ahaayeen isku dayo fashilmay iyo kuwo caqliga saliimka ka fog. Waxaa kaloo uu sheegay inay fashiliyeen isku dayo dhowr ah, balse ay weli jiraan kuwo ay ka guuxayso fikradahaasi inqilaab ay kula wareegaan talada dalkaasi, waase kuwo maalin cad riyoonaya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay Abiye inay jiraan ciidamo gaar ah oo loo diyaariyey ka hortagga arrimahaasi. Dabcan xilli horeba waa uu sii diyaarsaday Abiye raggii difaaci lahaa haddii lagu soo weeraro talada oo la damco in laga tuuro kursiga. Wuxuuna tusaale usoo qaatay Suudaan oo uu sheegay haddii la isku dayo in dalka inqilaab lagu qabsado ay qaadi doonaan dhabbihii ay hadda hayso Suudaan, taasoo ah dabcan burbur ayuu dalku wajihi doonaa. Si dadban ayuu ugu hanjabay Abiy Axmed shaksi kastoo isku daya inuu kursigiisa dacal uga dhigo. Dabcan Inta ay askarta ay hareer joogtaa ka go'ayaan, hub wax kastoo aan haystana ay baaba'ayaan, ama waan ku dhiman talada ama waan ku guuleysan, ayay ku macneeyeen siyaasiyiinta falanqeysa arrimaha gobolka. Wuu dardaarwariyey dabcan dhammaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan ay isku dayeysaa inay xukunkaasi qori caarad isku qabsadaan. Tan iyo markii uu talada qabtay Abiy Axmed bilowgii 2018-kii, wuxuu ka badbaaday ilaa tobaneeyo inqilaab oo la damcay in taladaasi loogala wareego. Qaarkoodna dilal qorsheysan ayaa loo maleegay, walow intuba uu kala furfuray oo uu si dhib yar uga tallaabsaday. Korneelkan haya talada dalkaasi, siyaasiyiinta yaqaana siyaasaddiisa inta badanna ka agdhow ama horay ula soo shaqeeyaba waxay ku tilmaameen inuu yahay siyaasi si fudud oga tallaabsada dabinada loo dhigo, waxaana ka saacidaysa khibraddiisa ciidannimo, gaar ahaana sirdoonka oo uu in muddo ah kusoo jiray, xilal sarsarana uu kasoo qabtay. Khudbadiisii maanta dhinacyo badan ayuu uga hadlay, qaybse waxaa ka ahayd oo uu si guud u dulmaray arrimaha heshiiska badda, isagoo weerar dhanka afka ku qaaday Villa Soomaaliya oo uu dabcan ku eedeeyey inay wada hadallo ay iyagu dhammaysan karaan la aadayaan dowlado shisheeye. Xalka Addis Ababa iyo Muqdisho ayuu yaallaa, dabcan ma yaalla meel ka baxsan. Qarashaadka aad ku luminaysaan fashilinta heshiiska MOU-guna waxaa idinkala gudboonaa inaad ku dhistaan waddooyinka iyo dugsiyo ay ubadkiinu wax idinkugu bartaan. Waa qayb ka mid a hadalladii dulmarka ahaa ee uu Abiya oga hadlayay arrimaha badda. Ugu dambeyntiina, ciidamada TPLF ee ku sugan magaalooyinka Raaya Alamata ayaa lagu amray inay isaga baxaan magaaladaasi. Wararka laga helaya waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada militariga Itoobiya ay ku amreen TPLF maleeshiyaadkooda inay isaga baxaan magaalada Raaya Alamata, kuwaasoo u qabtay muddo 3 maalmood ah. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii ku amreen maleeshiyaadka inay isaga baxaan deegaanada ay hadda ku sugan yihiin ee galbeedka Tigray, sida Raya Alamata, Raya Bala, Ofla, Koram, Zata, Wajana iyo weliba Tamuga, sida uu dhigayo heshiiskii nabadda ee Pretoria. Kabixitaanka maleeshiyaadkani ayaa lagu sheegay inay tahay in ay maleeshiyaadka isaga baxaan deegaanadaasi, islamarkaana dadkii barakacay dib loogu celiyo guryahoodii. Sida xoguhu ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya iyo kuwa booliska federaalka ah ayaa la geeyey aagagaasi si ay u sugaan ammaanka bulshada, gacantana ugu dhigaan goobaha ay ka baxayaan maleeshiyaadka TPLF. Ma jirto wax amar diida ah oo TPLF ciidankoodu ay sameeyeen, sida xoguhu sheegayaan, waxaana qaybo ka mid a dhulkaasi ayba bilaabeen TPLF inay ka baxaan iyagoo fulinaya amarka dowladda dhexe. Ciidamada Amxaaradu horey ayaa looga saaray badankii gobolka, walow ay TPLF xoog ku qabsadeen, balse ugu dambeyn TPLF ciidankooda ayaa lagu qasbay inay ka baxaan si loo soo daadgureeyo dadkii ka barakacay gobolka loona dejiyo. Waxaa kaloo lagu soo rogay magaalada iyo tuulooyinka ku xeeranba bandow habeenkii soconaya inta badan, in hub noocuu doonaba ha ahaadee aan lagu dhex wadan karin magaalada, iyo in aan la dhigi karin wax munaasabaad aysan hay-adaha amnigu fasixin. Sidoo kalena dadku aysan dhigi karin dibadbaxyo ay ku muujinayaan diidmo ama taageeraba midkood. Arrintaani dabcan maamulka Tigray raalli ayay ka yihiin, waase qeyb ka mid ah heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo dowladda. Dhaqangelintiisa se ayaa socota, waxaana lagu wadaa in dhowaan dib u dejin loo sameeyo dadkii laga barakiciyey dhulkaasi. Saacadihiina gudbay ayay ahayd markii maamulka Amxaaradu gebi ahaanba kala direen maamulkii ka dhisnaa aagga Salameet ee gobolkaasi ee galbeedka gobolkaasi Tigray, oo ay TPLF ciidankoodu qabsadeen soona galeen, walow laga wada saaray ciidamadii Amxaarada, maamulkii ka dhisnaana dib loogu celiyey gobolkaasi Amxaarada. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe iyo TPLF ba si dhaba u dhaqangelinayaan heshiiskii Pretoria, balse wuxuu war ka yaalaa goorta ay ka bixi doonaan ciidamada Eritrea ee ku sugan koonfurta gobolkaasi Tigray iyo tallaabada ay qaadi doonaan TPLF ciidankoodu. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kuna ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.